Halkani waa Tuurdibi, xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Ganacsatadii deegaanka Soomaaliduna waxay u wareegeen dhanka dekadda Garacad. Wardheerra waxay noqotay marin mashquul badan, iyada oo la arkayo durba saameyntii ka dhalatay dagaalkii qabiilaysnaa ee Somaliland ay ugu soo gardarootay deegaanka Soomaalida, cunaqabatayn rabbaaniya. Kadib dagaalkii reereysnaa ee ay ku lug lahaayeen maleeshiyaad taageero ka helaya Somaliland laguna soo qaaday deegaanka Soomaalida, ganacsatada deegaanka Soomaalida ayaa go'aansaday inay ganacsigooda u wareejiyaan dhanka deegaanada Puntland, gaar ahaana dekadda Garacad, kadib markii ay ganacsatada deegaanku wajahday caqabado amni oo waaweyn oo ay kala kulmeen magaalada Burco. Waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii xoolaha nool ee u dhexeeyey gobolada deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland, iyadoo xoolihii noolaa ee la geynayay suuqyada Burco ay noqdeen kuwo la dhacay oo dhibaatooyin ay halkaasi kala kulmeen ganacsatada deegaanku. Waa kan muuqaal aan idinla wadaagay maalmihii lasoo dhaafay, gaadhi taagan bartamaha magaalada Burco, gaar ahaana sayladda, oo ay dhaceen dad shacab ah oo sayladda ku sugnaa. Waxaana loo sheegay gaadiidkaasi inay lahaayeen ganacsato xoolo nool ka soo qaaday dhanka deegaanka Soomaalida. Ganacsatada deegaanka Soomaalida oo xoolo nool u iibgeyn jiray magaalada Burco waxay la kulmeen dhacdooyin mugdi geliyey aaminaada ganacsigooda. Xoolo badan ayaana lagu dhacay magaaladaasi, taasi oo abuurtay niyadjab iyo cabsi ku saabsan sii wadista ganacsiga Burco. Dhacdadani ayaa dhalisay in ganacsatada deegaanku ay ka fogaadaan magaalooyinka ay ka jiraan dhibaatooyinka amni ee noocan oo kalea. Waxaa kaloo ay ku khasabtay in ganacsatadaasi ay raadiyaan meelo cusub oo badbaado leh si ay u maareeyaan howlaha ganacsigooda, horumarina ugu sii sameeyaan. Dhibaatooyinkani waxay ku khasbeen ganacsatada deegaanka Soomaalidu inay dib u qiimeeyaan dariiqyada ganacsi ay isticmaalaan. Dekadda Garacad oo ku taalla Puntland ayaana noqotay doorashadooda cusub ee ganacsatada, sababtoo ah nabadgelyadeeda, fududeynta adeegyada ay bixiso, dhowaanshiyaha ay u dhowdahay inta badan gobolladii deegaanka Soomaalida ayaa ka dhigaya mid muhiim ah. Dekedani waxay bixisay fursado ganacsi oo ay deegaanka Soomaalidu kaga badbaadayaan caqabadaha ay kala kulmeen dhanka magaalooyinka Somaliland. Muuqaalkan aan idinla wadaagayo waa gaadiid sida xamuul oo maalmihii lasoo dhaafay aada u isticmaalayay waddada Wardheer iyo Garacad, kadib markii inta badan ganacsatadii deegaanku ay halkaasi u leexiyeen xoolahoodii. Gaadiidkani oo wadaha badeecooyin kala duwan ayaa maalin iyo habeenba aan kala go' lahayn. Dadka deegaanka ayaana go'aansaday in hantidooda iyo naftoodaba ay la aadaan meel aan laga necbayn oo ammaan ah. Haddaba maxay yihiin sababaha muhiimka ka dhigaya dekadda Garacad?
Bulshay badda Garacadaya, khayrada ka buuxa dhugo, barariya nabadda taal, nimcada boqorgu galaday. Mashruuc la ballaariyo, dakada la bilaabay arag, adoonka bakhay lahayn, baldhaha baldhaha hambalyo baldhaha.
Dekadda Garacad waxay noqotay dooqa koowaad ee ganacsiga deegaanka Soomaalida, waxaana jira sababo dhowr ah oo go'aankaasi taageeraya. 1, nabadgelyada. Dekadda Garacad waxay ku taallaa Puntland oo loo aqoonsan yahay deegaan leh xasilooni amni oo laysku hadlayn karo marka la eego deegaanada ku hareereysan ee Soomaaliya. 2, adeegyada casriga ah ee dekaddu ay bixiso. Dekaddu waxa ay bixisaa adeegyo casri ah, kuwaasi oo fududeynaya rarista, dejinta badeecooyinka. Xarunta dekedana waxaa lagu qalabeeyey tiknolojiyadda casriga ah ee ugu dambeysay oo la jaan qaadaysa baahiyaha ganacsi ee caalamiga. 3, masaafada dhow ee dekedani ay u jirto deegaanka. Garacad waxay u dhowdahay magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala deegaanka Soomaalida, taasi oo ka dhigaysa xarun ganacsi oo ku habboon isku xidhka deegaanka Soomaalida iyo Puntland. 4, kharashaadka oo hooseeya. Dekadda Garacad waxay bixisaa kharashaad jaban oo keenista iyo dhoofinta badeecooyinka marka la barbar dhigo dekadaha kale ee gobolka, waxayna in badan badeecadaha Garacad ay ka raqiisan yihiin kuwa Berbera, iyadoo xoolaha nool ee la geeyo dekadda Garacadna ay ka qaalisan yihiin kuwii Burco oo dekad qalalan ah lagu gedi jiray. Arrinta kale ee muhiimka ka dhigaysa dekedan Garacad waxay tahay in la wado qorshaha dhammaystirka wadada laamiga ah ee isku xidha Wardheer iyo Qabri Dahar, sidoo kale Tuurdibi iyo Garacad.
Taasi oo ay ka wada shaqeynayaan labada maamul ee walaalaha ah, Puntland iyo deegaanka Soomaalida. Dhanka dhowaanshiyaha dekadda Garacad marka loo barbar dhigo magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanka Soomaalida, waxay aada ugaga dhowdahay dhigeeda Berbera. Garacad iyo magaalooyinka Wardheer, Qabri Dahar, Dhagax Buur, Goday, Fiiq iyo sidoo kale xarunta gobolka Afdheer ee Hargeyl waxay in badan uga dhow yihiin Berbera, waana meelaha ugu badan ee xoolaha nool ee deegaanku ay ka yimaadaan. Guntii iyo gunaanadkiina, dekadda Garacad ayaa noqotay halbowle cusub oo ganacsi deegaanka Soomaalida, iyadoo bixinaysa fursado cusub oo kor u qaadaya isku xidhka dhaqaale ee gobolka. Waxay ganacsatada siisay beddel ammaan ah oo looga fogaanaya khataraha amniga ee ka jira deegaanada qaarkood sida Burco iyo deegaanada Somaliland. Sidoo kalena waxay fududaysay gaarsiinta badeecadaha gudaha iyo dibadda, taasi oo sare u qaadaysa fursadaha ganacsi ee gobolka, gaar ahaana ganacsatada deegaanka Soomaalida. Dekadda Garacad waxay leedahay adeegyo casri ah iyo xasilooni amni. Waxay u muuqataa inay noqon doonto xarun ganacsi oo mustaqbalka dhow muhiimad weyn ku leh xiriirka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Intaasi ayaan jecelahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabagabeeyey qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wagarey adduunyadan jacayl wabax ma noqonine. Waglowgama jeede wiilan dhalay ma siistay. Wagarey adduunyadan jacayl wabax ma noqonine. Waglowgama jeede wiilan dhalay ma siistaa. Wafigii haweene adooniga wardiidayn, wafigii haweene adooniga wardiidayn ayaa wardigaafow ku wadaa. Wafigii haweene adooniga wardiidayn, wafigii haweene adooniga wardiidayn ayaa wardigaafow ku wadaa. Waddan kala wanaagsani wacan ciidi loo bogay, waddan kala wanaagsani wacan ciidi loo bogay, hareerigii wadnaayiyo adu walwaala aragtide ya wardheer ku soo baraa. Weynatuu u deeqee qurux weyn u buuxshe. Waxyaheeda qoraaye loo wada dhameeyay.
Buuxshe. Waxyaheeda qoraaye loo wada dhameeyay. Intu kulaa wijiiriya halku waalid igu dhalay, intu kulaa wijiiriya halku waalid igu dhalay ayaa gogol wehele ku dhigaa. Intu kula wijiiriya halku waalid igu dhalay, intu kula wijiiriya halku waalid igu dhalay ayaa gogol wehele ku dhigaa. Waddankala wanaagsani wacan ciidi loo bogay, waddankala wanaagsani wacan ciidi loo bogay, hareerigii wadnaayo adu walwaal aragtiday Wardheer ku